Deegaanka maadaama curdun uu yahay, tartanka degmooyinkana sanadkii labaad oo ka qayb galayo, sanadka hadda lasoo dhaafay group stage buu ku haray, sanadkana mataqaanaa finaalka madambeysta ayuu tiigsaday. Waana wax saaxadda kubadda cagta ku cusub in deegaan curdana uu markii ugu horreeya tiigsado finaal. Waxaana inoo sahli kara mataqaanaa isheege guud ahaan maamulka degmada oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Nuur Kaalibe, oo wakti iyo juhdi badan u geliyay in tartankan sanadkan la geeyo deegaanka Gubadley, hadduu Allah subxaana watacaala raali ka noqdo, iyo macalimiinta oo aniga ugu horeeya, saaxiibadeyda oo dadaalay, iyo gudoomiyaha sportiska degmada Mukhtaar Cali Dooli, iyo sidoo kale xogaayaha sportiska degmada Cabdifitaax Qalaawi. Dadkaasa waxaa u dhabar adeega inaan sanadkan deegaankan aan ka dhigno, mataqaana isheegay, deegaan ku horumarsan kubadda cagta, tusnana in uu yahay mataqaanaa deegaan dhan walba u dhammaystiran yahay, oo mataqaanaa isheegay degmooyin badan oo 50 ilaa 80 sano degmooyinka ciyaaraya aan kaga awood badinay. Allah subxaana watacaala ka suko inaan natiijadan geynana isku xirkaas dheer oo muddo lasoo waday aanoo suurtageliy inaan galabta finaal taariikhda aan gelno, aan tagno, insha Allah.
Waay, waxaad ka adkaateen oo dhinacooda dhulka aad dhigteen maanta Yaaqshiid oo dhammaan kulamadii ay soo ciyaartay wax goola aan laga dhalin, welibana dhammaan soo guuleysatay. Marka Yaaqshiidow intaas dhacdooyina soo sameysay in aad maanta tartankii ka reebtaan, dareen noocay ay idin siinaysaa?
Wallahi horta Yaaqshiid waa koox aad u adag. Midda kaleeto, wax yar haddaan aan ku dheeraado Yaaqshiid, horta aniga waxaan usoo ciyaaray 2015-kii anoo ciyaaryahan ah. Sidoo kaleeto waxaa macalin usoo noqday 2014-kii. Horta degmadeydii labaad Yaaqshiid, walow galabta aan jeclaa inaan mar kale aan mataqaana isheega kuna xisaabtii anoo meeshaan macalin kasoo noqday, ciyaaryahan kasoo noqday, aan galabta wajaho heer Yaaqshiid. Horta aad isku maxdiyeen xaqiiqa markii laga hadlo. Shan kulan shabaqeena lama taabanin, na lagama badin. Waxaase horta magaalada ku daldalaya kubaddan cagtana horta qof dhamaystiran oo mataqaana waqti walba iyo saacad walba haysta ma lahan. Galabta keliya waxaa ka xanuun badnaa in shan kulan ama lix kulan shabaqooda ilaashan waayaan, inay galabta laga badiyo. Horta guuldare ka xanuun badan horta dhagahooda iyo maqalkooda ma soo gaarayo. Xitaa taageerayaal qaare oo aan jecleen hataa inaan hadaladoodii mataqaana ay sheegeen aanan sheegin. Heer waxay isgaarsiiyeen in xafiiska gudoomiyaha degmada Saleebaan ee degmada Yaaqshiid inay meel kasi dhigtaan koobka. Koobkana ma ku fikirayaan in dad uu kala dhexeeyo sida Gubadley oo kale ay garoonka joogto.
Si gaara marka adiga kugu soo laabto, 2021-kii degmada Shibis adigoo hogaaminaya ayuu dhinacaaga dhulka dhigay macalinka degmada Yaaqshiid hadda hogaaminaya Xamaam. Marka maanta tartanka inaad degmadiisa ka reebto, si gaara adiga dareen noocay ku siinaysaa?
Walaahi macalin Xamaan horta saaxiibkeyga qaaliga waaye. Horta waxaa leeyahay macalin, aad umahadsan tahay mar koowaad, mar labaad. Ma nihin dad mataqaana sheega sports ku xifaaltama, laakiin saaxadda iyo mataqaana wariyaasha mar walba waxay dhahaan hay macalinka macalinka saan waaye. Laakiin ani Xamaan saaxiibkeyga qaaliga, ani saaxiibkiisa qaaliga ahay. Kolley waxaa leeyahay saaxiibkii Xamaan, saxan saxan ku gud, saana saan ku gud waaye. Shalay haddaa anigoo Shibis oo mataqaana wada ah Yaaqshiid ay igaga reebtay, maantana weji kale taan kaaga arsay mooye, tan Shibis way noo dhimantaa leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa ku faraxsanaa inaan mataqaana laba mar aniga isagaa is aragno, marna iga badi, marna aa ka badi. Laakiin waxaa ka xanuun badan tan aa ka xanuun badan, because Yaaqshiid sanadka hore waa dareemi kartaa saaxadda maanta ku jirto maysan ku jira, laakiin hadda degmo aana laga badin waa dareemi kartaa lix ciyaar ee ciyaar, shan ciyaar ee ciyaarta aan laga badin, shabaqooda aan la taaban, in laga badiyo taas waxaa waa wax suurtagala maa. Laakiin sanadka hore taa ka xanuun badan aan leeyahay.
Dad badan oo waxaan aragnay naanays idinkaga dhigaya kooxda barafka, qaab noocee ay idigu baxda taas?
Wallahi horta kooxdan dhan walba waa laga soo diyaariyay, dhakhtaraa joogo oo caafimaade, ciyaartooyda inta badan xiray ku xariirsan yihiin. Tartanka maadaama hadda waqtiyo badan oo jaanis fiican la helaayo, waagi hore sidaa ogsoon tahay group stageka marka lagu jiro maantaa nasanaysaa, beri horaa ka ciyaaraysaa, beri dambaa nasanaysaa, horaa ka ciyaaraysaa. Ciyaaryahankan jirkiisa maadaama bil kulu lagu jiro, in dhan walba masaajina loo sameeyo, barafna la geliyo, waxaas waxaa ka dambeeyay technicalityga coachka ah. Waxaa laga rabaa inuu kooxda ciyaaryahan walba, ciyaartoyda dhan walba uu kaga fikiro caafimaadkooda, waxqabadkooda. Taasaana sahashay ina mataqaana ay sheegay ciyaartooyda jirkooda iyo maskaxdooda ay ka diyaarsanaadaan.
Waxaad sugi doontaan mid ka mida labada degmo ee kala ah Shangaani iyo Warta Nabadda oo maalintii beritaa ciyaaraya. Rajadiina waa sidee tartanka inaad ku guuleysataan?
Horta labada degmo ee beri ciyaaraya kolley waa laba degmo aada xadaari, waa Shangaani oo sanadkii 2020-kii ku guuleysatay iyo degmada Warta Nabadda, saaxiibkii Aamana oo isagana sanadka hadda lasoo dhaafay fiinaal laga qaaday. Kolley horta ayaga markay isku soo maquuniyaan midii soo baxda, aniga deegaan Gubadley ahaan Waxaa diyaar u nahay inaan kubad qurux badan, fiinaalo qurux badan, abid degmooyinka aanan ka dhicin in la ciyaaro aan daawano, oona natiijo qurux badan aa mataqaanaa meeshaas ka dhalato. Wallaahi natiijada aan markaa ka hadlo, ina dhankeena 100% ee guusha noqotaa rajeynaa. Weli kubadana cad iyo madow ay tahay, laakiin juhdiga iyo dadaalka aan ku jirnana weli degmooyin kaleeto hadda labada oo Yaaqshiid ee maxaa lahaa isheegay Shangaani iyo Warta Nabadana ayakana juhdigaasi ku jiraan, laakiin qof walba hamiyuu leeyahay. Anagana insha Allah waxaan rajeynayna sanadkan inuu noqdo degmada deegaankii ugu horreeyay ee ka dhex saarta 17-ka degmo inaan noqdaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay ii qabto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.